Xeerkani horta waa xeer aada u muhiima. Xaqiiqdii anigu wax badan oo muhiima ayaa ku qoran. Wuxuu u baahan yahay in laakiin wax badan haddana waxna laga bedelo, waxna lagu daro. Qodobka saddexaad oo kale, wasaaradda deegaanka. Wasaaradda deegaanka anigu waxaan is leeyahay xeerkan dee wax shaqaa kuma laha xaqiiqdii. Malaha dee dhulka daaqsinta oo maxay ahayd fiiq xashiishka lagu qubayo wax caynkaas waa ka hadli kartaa, laakiin shaqadeedii maaha. Xashiishku iyo maxay ahayd qashinku dhibaato badan ayuu ku hayaa magaalada. Yacni waxa weeye magaalada waa la dhex mari la'yahay, wax ka mas-uulana iminka la garan maayo xaqiiqda. Qashinka waa ogtihiin, dowladaha hoose ayaa maxay ku shuqul lahaa iyo wasaaradda caafimaadka. Iminka waxaa ka mas-uula kollay sidaa ula socotaanin dad shacaba oo mashruuc baaba laga dhigto, waxa sii qaata maxay tahay dad shacaba baa dowladda hoose kusii qaata. Wax alaaliya waxay qabtaan ma jiraan. Example baan idin siinayaa. Marka iminka aniga gurigayga gaarigiisa soo taago xashiishka guraya, haddaanan lacag siin qashinka ma qaadayo, igama qaado. Markaan anigu siiyo lacagta, haddii dibadda qashin yaallo ama neef ku baktiyey ama qashin kaloo cidi soo dhigtay oo dee lacagtaaba ka cararaysa ay jirto, waan ku idhahdo qashinka halkaa lagu shubay qaad, ma qaadayaan. Waxay odhanayaan maya, annagu qashin aanan lacag ka qaadin ma qaadayo. Anigu waxaan isleeyahay arrinkaa qashinku dhibaato badan buu dalka ku hayaa oo maxay tahay caafimaadka, maxay ahayd dadka iyo weliba carruurta. Iskuulladiibuu maxay tahay kadimadoodii yaallaa, dabadoodii buu yaallaa. In la adkeeyo oo xeer fiican loo sameeyo way wanaagsan tahay. Xeerkan waa wanaagsan yahay, laakiin in wax badan laga bedelo buu u baahan yahay.